Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclay horta intaanan runtii warbixinta maanta aanan bixin ee imtixaanaadka, waxaan jeclay ogeysiis inaan ka horreysiiyaan ugu dan leeyahay waalidiinta iyo ardayda. Waxa baryahan dambe inagu soo kordhay cudur aan jiri jirin. Ardaydu waxaan moodi nabadda in laga koray moobilkii, xarfad kalea loo kordhiyo. Ardaydii saacaddii imtixaanka la gelayay oo dhacday ayaa waxaa la baryayaa, askar loo dirayaa derbiyada iyagoo taagtaagan. Haddaba anagoo taa ka digaya, waxa way saaka arday 10-kiiyo barka ardayga la rabaa nus saaca in soo noqdo, 11-kiiyo barkii baanu garoonkiisa ereeriyanaynay. Sidaa darteed waxaan ardayda faraynaa, waalidiintoodana u sheegaynaa, 7:30 subaxnimo kalaaska ardayga fadhiyi waaye imtixaan geli maayo. Subaxiina waa 7:30, nuusa saacahana 10-kiiyo barka ardaygaan jirin albaabka laga furi maayo. Marka waxa weeyi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caruurta inoo hadeeyo, Ilaahay quluubtooda aqoon ku shubo. Kalsoonidii baa ka luntay caruurtii. Waxa weeye mobil iyo wax la suga mooye, maskaxdoodiiba way fariisgareeyeen, way fadhiisiiyeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilahay carruurta cilmiga noogu soo celi. Ilaahu cilmiga noogu soo celi carruurta. Ilaahu hamuunta cilmiga geli. Waxa weeyi wax la qisaya uunbaa caruurtii iminka. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahu carruurta noo soo hadee. Intaasaan kaga baxay. Waxaa kaloon ugu bushaareynayaa bulshada Somaliland iyo qarankaba guud ahaan dalka, maado labadii maadee saaka loogu talagalay dugsiga dhexna hal maaduu gelayo diiniya, kuwa kalena waxay gelayeen laba maado, mid diiniya iyo mid ingiriisiya. Si nabadgelyo ay kusoo dhammaadeen, wax dhibaataana oo dhacayna ma jiro. Ilaahay naga hayo. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa Ilaahay sidaa wanaagsan oo inoogu bilaabay biqudratihi inuu sidaa inoogu dhameeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan ardayda mar labaad iyo mar saddexaad ku celiya, war intaad Ilaahay ka baqdaan ood naftiina aamintaan iyo aqoontiina, huuhaadan iyo xiisadii oo lagu jiro banaankan aad meeraysanaysaan eed banaanka wax ka sugaysaan iska daayo, ka waantooba oo ka kora, oo dhaqan Somaliland maaha eh dhaqankii awowyaashiina aabiyaashii u soo noqda. Waxaa kaloon jecelaya inuu mahad noqo runtii guud ahaan qaranka Somaliland iyo waalidiintaba oo si fiican noola shaqeeyey, iyo dhammaan runtii xusbiyadii oo iyaguna maanta wixii sabtidii ay sheegeen imtixaanka dartii u jeeyeyna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii oo qadariyey imtixaanka iyo caruurta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.